Dadweynaha ku dhaqan magaalo madaxda gobolkani Gabiley ayaa cabasho ba'an ka muujiyey habka uu la dhaqmay komishanka doorashooyin, iyadoo 7dii cisho ee fayskii ugu horreeyey uu ka dhammaaday diiwaangelintii codbixiyayaasha madaniga ah, iyadoo loogu talagalay in goobo kale looga tago marka uu dhammaado fayskaa hore, balse aanu gebi ahaanba komishan hal sanduuqna aanu uga tagin gobolkani. Waxaanay dadweynaha reer Gabiley cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegeen, islamarkaasina ay kaga codsadeen in komishanku hoos u eego xaaladda deegaanadani Gabiley, iyagoo ka codsanaya in mar kale loo soo celiyo sanaaduuqdii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka hadlaynaa arrinta diiwaangelinta. Diiwaangelinta waxa weeyaan gobolka Gabiley sideedii commissionka ulama dhaqmin. Waxaan baaq u diraynaa commissionka. Waxaan ahaan jirnay awal oo dawladihii hore aan ahaan jirnay lixda gobol iyo Gabiley. Wixii lixda gobol helaan Gabileyna waa la siin jiray. Tii haddii laga daayey meesha 72 goobood yaaleen ee abaari ku dhacday, ee dadkii lasoo daadguraynayo, ee waqooyigii lagu wada maqan yahay, ee abaarta intaa leegi dhacday, xabad lagama arrin ma noqonaysaa? Waa maya wey. Waxaan commissionka leenahay ugu yaraan waa in kala badh laga tago sanaaduuqdii meesha taallay, waa in kala badh la soo celiyo. Haddii ay iyagu bixin waayaan, ay kharash ka baqanayaan, waa in la soo celiyo oo soo celiyo. Haddii la soo celin waayo, doorashada ka qayb geli mayno, doorashada gebigeeda anaan ka qayb gelayn, waayo sababtoo ah dadka iyaga isma diiwaangelin dee.
Sideedaad layska diiwaangelin lahaa waa maalinta sagaalaad, ilaa iyo haatan aan halsan goob iyo ayna dhexoolin. Waxaan komishinka qaranka xasuusinayaa Gabileyna leedahay 21 xildhibaan oo golaha deegaanka ah, Burco ay leedahay 21 xildhibaan oo golaha deegaanka ah, Berberi ay leedahay 21 xildhibaan oo golaha deegaanka ah, Booramana ay leedahay 21 xildhibaan oo golaha deegaanka ah. Siday u wada leeyihiin hawsha iyo xildhibaanadaas, Gabiley waxay ahayd lixda gobol iyo Gabiley tirada iyo populationkeeda u fasaxaya inay 21 xildhibaan yeelato oo golaha deegaanka ah, Burcana ay yeelato. Haddaba Berberi maadaama oo ay 10kii gudaheega yaallaan, waxa Gabiley iyada goobaheygii loo xidhay waa arrin u taalla gudoomiyaha komishanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyad iyo xubnaha la wadaaga komishankaba. Badaa u wada xidhan, meel ay ka socoto diiwaangelin ma jirto. Sabab allaale sabab ay u xayiran yihiin oo loo xidhana ma garanayno. Waddankuna muu gelin maalin keliya, toddobaad keliya iyo 4 cisho keliya, laakiin waxay galeen maalmo badan. Waxaan u sheegayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland in aanu komishankan ahayn kii ina kala wadayey, kii ina kala saarayey. Waxay marayaan waddadii jaamaca Sweden ay mareen maalin allaale maalinta faraha ka qaadan diiwaangelintaas. Waxaan jecelnahay inaan doorashana ka dhicin waddanka inta ay nimankaas joogaan. Gabiley arrinta ay ku sameeyeenna waa cunsuriyad ka gaar ah gobollada kale oo uu aad ugu dhaqmayo guddoomiyaha komishanka qaranka oo degmo siiya oo 11 xildhibaan leh hoos dhiga Gabiley.
Gabadh baa waxaa jirtay carruur waxay haysay aayo ay u tahay oo saddex inama iyo saddex iyadu dhashay. Carruurtaa saddexda inay iyadu dhalin agoon bay ahaayeen, iyadaa korinaysay iyo saddexdeeda. Marka caanaha laga soo liso saddexdeeda waxay odhan jirtay hooya qurquriya, intay u shubto odhan jirtay hooya qurquriya. Saddexda kalena waxay odhan jirtay kakabada. Warma kakabadadii baanu maraynaa Gabiley. Naloo soo celiya sanaaduuqda dadku doo ha galaan diiwaangelinta. Somaliland bay dan u tahay, kelidaya ma aha, annagay dantoon u tahay, dalkay dan u tahay, dadkiisa inuu diiwaan gashado hana loo soo celiyo waa naga codsay. Haddii kale kelmadda aadan baanu raacaynaa.
Ayaanu ahayn markii horena codkayagu cod dee wuxuu ahaa maxay ahayd gobolka la dhigma. Imikana markaa waxaan ka codsanaynaa komishanka qaranka, dadkii abaaraa dhacay imikaasaanu u baxaynay, maxay hayday taakulan loo baxayna seerfeyn la galo. Waxa weeye dadkii saasay ay u dhibaataysan yihiin. Markii hore xoogba looma gelin, laakiin ma labadii cisho ugu dambeysay, weli maalintii ugu dambeysay dadka xoog bay ahaayeen. 8dii habeennimo markii la qaadayay kuyuuga halkeebu meelaha qaar ka dhacaya, deena waa la joojiyey iyadoo kuyuugu dhacayo. Marka waxaan ka codsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in naloo kordhiyo.
Si kastaba ahaatee, komishankani ayaa tan iyo intii uu ka bilaabay gobolkani Gabiley aan sidii loogu talagalay aanu la dhaqmin bulshada, iyadoo markii horena ay jirtay wacyigelin la'aan ka jirtay deegaanadani, isla waqti xaadirkanina aanu haba yaraatee wax sanaaduuqa uga tegin, walow uu hore u sheegay xubin ka mida komishanku in marka ay dhammaato fayska hore ay uga tegi doonaan bulshada sanaaduuq kale, balse aanay taasi hirgelin. Waa kan mas-uul ka mida komishanka oo ka hadlaya arrintaasi.
Goob walba 7 cisho ayay ooleysaa diiwaangelintu. Hadhowna waxaa inoo soo hari doonaa Goobaha inoo joogi doona ilaa iyo 28-ka, koob iyo labaatanka kale ay dhammaadaan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.